Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan inta uu maqalkayga soo gaarayo. Magacaygu waa Xaliima, waxaan ahay gabar Darbane Duuba Digil ah. Waxaan ka hadlayaa awinkan Miriflaha dagaalka uu ka abaabulayo Baydhabo. Annaga haddaa Darbane nahay, waxaa ognahay wax aysan Digilna ogeyn, Miriflena ogeyn. Goboltooraha gobolka weligiisa hal ninuu naqanaa, sababtoo ahbo yani hal qabiiluu naqanaa, sababtoo ahba waxaa wato wakiil Hawiye ah. Waxaana daliil u ah Baraawe xafiis ma ku lahan, Marka xafiis kuma lahan, sidoo kale Afgooye xafiis kuma lahan. Wuxuu degan yahay hotel Hawiye ah aan lagu waardiyeyaa, laakiin maalinka jugta Baydhabo ay ka bilaabato waxaa lagu dhawaaqi doonaa Digil iyo Daamo. Dadkan kale hadda qaylinayo hadda hasoo abtirsadaan hadday Digil yihiin ama Mirifle yihiin, dhammaantood waxa waaye geegi mariyey masaariiftooda ay qaadanooyiin, waana og yihiin in lagu adeegsanayo qabsashada Shabeellaha Hoose. Waxaa kusoo haray Lafta Gareen. Lafta Gareen dhiig Digil iyo Miriflaha ku jiro, beentiis masoo abtirsan karo. Dhiiggaa gubaaya, sababtoo ah asaga waxa waaye cadda Mirifle. Dadkii Sheekh Awees gabaygiisa uu ku sheegay uu ku jiraa. Sheekh Awees wuxuu yidhi: Mirifle begedi iyo cadcadyaashe waa saddex galwiine geemaashee shireen. Dhankan kale abwaanka xisbiyada Digil iyo Miriflena wuxuu yidhi: Huwaaya huwaaya Mirifle Maxamed usi Raxweyn miyaa. Marka waxaa u sheegaynaa dadkan gurbaanka beenta ah loo tumaayo, meel fiican ma ku ciyaareysaan. Dhiig Digil iyo Mirifle ahna idinkuma jiro. Saddex galwiineyda la idin sheegayana waxa waaye Darbani Digil waaye. Col ma kiciyo, abaarna ma kiciso.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Magaalada Baydhabo way degan tahay, wax dhiba kama jiro hadda, laakiin hadda telefoonaadka ayaan furi doonaa. Su-aal baan idinsoo dhex dhigaynaa. Ma arkayse, daqiiqadaadana waa hal daqiiqo. Haddii daqiiqadaada aad dhamaysatid waa lagaa jari. Haddii aad soo wactantid, haddii ma arkayse codkaaga la maqli waayana waa lagaa gudbayaa, ha nooga xumaanin. Stuudiyaha ayaan furi doonaa 40-ka daqiiqee soo socda. Su-aasha aan iswarsanaynaa waxaa weeye, oo daqiiqadda aad jaanis u leedahay, waa ra'yiga dadweynaha magaalada Baydhabo ee Mayland dagaal ka dhacay. Dhammaanteennu walaalaynu nahay, dhammaanteenna dad dhashayaanu nahay, dhulka waa wada leenahay. Marka qarannimo marka loo hadlaayo, loo dhaqaaqaayo, dadka annaga naga dhashay ama aan naga dhalanin oo statekan Mayland dagaalka gelinaya oo Damu Jadiid ay soo dirayso inay dagaal geliyaan raba magaalada, fursad ma siinaa mise gacan biraan isaga qabanaa? Dadka loo soo diray systemka Mayland inay jajabiyaan, isbaaraystayaashana inay jaanis siiyaan doonaya, walaalayaal, fursad ma siinaa? Ma la kala safannaa? Ma caawinaa mise waan iska diidnaa? Su-aasha waa taas. Telefoonku wuu furan yahay, WhatsApp waa soo wactami kartaa. Fursadaadu waa hal daqiiqo. Ama hadalka boobsiiso ama ha boobsisan, daqiiqad hadday dhammaato stuudiyaha wuu kugu daminayaa. Noocaad doontid, magacaad doontid wado, titlekaad doontid wado, rag noqo, dumar noqo. Haddii internetka uu kaa xun yahay, maqalka aan jirin oo dadweynaha waktigooda qaaliga ah raba inay wax ka faa'iidaystaan, macnihii aadan macnihii technolojiyadaadu ay culus tahay, waa kugu daminaynaa, dib usoo wactan. Laba jeerna qof taleefon kama qabanno oo barnaamijka ka hadlaayo. Qofka ugu horreeyaan siin doonaa. Soo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay wixii ka dhacay Baydhabo. Annaga reegadaan nahay, garabkiina iyo gaashaankiinaan nahay. Iska dhiciya nacalada dhashay oo idinku soo duushay, iska dhiciya. Xataa hadduu aabihin dhalay midka la jiro Xamar iska dhacsa. Geesi geesi dhalay dhe Lafta Gareen, geesi geesi dhalay dhe. Allaha guulaysiiyo. Baydhabo ha noolaato, Baydhabo dadkeeda ha noolaadaan.
Cadowgoodana ha dhaco, cadowgoodana ha dhaco. Isbaaristayaasha iska dhiciya, naxariis waa dhamaatay, iska dhiciya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhegaystaha kalaa qadka ku jira, ra'yigaaga, waktigu u socdaa. Hallow, waktigu u socdaa. Walaalkaa isagaa qadkiisa xun. Waxa weeye waa kasii socon doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Telefoonka dad baa soo wactamaayo oo kale janis aan siin doonaa. Su-aasha meesha qotontaa mar kale haddaan ku celiyo dadka gadaal ka soo galayow, Damujidiid dadka ay usoo dirsatay stateka Mayland inay dabka geliyaan, systemka ay jajabiyaan, ma caawinaa oo janis ma siinaa ama fursad, mise wadajir baan isaga qabanaa, noocay doonaan ha noqdaane? Su-aasha waa taas sida aan rajaynayo. Walaal baa qad ku jira. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Daqiiqadaada ka faa'iidayso.
Anoo daqiiqaday ku faa'iidaysadaa, nimankan horta ma rabaan dowladnimo oo dad siyaasiyiin oo aqli leh waan maleeya, aqli dhan male. Walaa ii wadaana nin Hawiye ini madaxweyne ku-xigeen ay ku dhikaan wadadaan system socod iyo nidaam dareer iyo waa la shuqul ay kalayihiin male kaste.
Ku soco.
Marka horbalin arago Shariifku meel isku saada jiri boorsis lacaga ku qaada hore aan ku tabaahadna madaama la suubi wal hagaaji hool socota. Walaa ii rabaan keliya may waa Cabdicasiis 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 leeyihiin wadanka iyo isku leh Afkuy ha fadheedaano, marka ha fadheedaano, macnaa si oo walaaltinimo ah hoos liin hadal karo, laakiin walaa ii rabaan inay meel madaxweyne ku-xigeen nin Habargidir aan ku dhikaan ama nin Abgaal aan ku dhikaan ama walaa ii rabaan intaas mana qiyaas shan safadaano male ilay buryaano.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa, daqiiqadiisa waa uu qaatay. Walaal kalaa qad ku jira. Walaalkaa isaga ah waxaa weeye nama maqlaayo. Walaal kale ayaan jaanis siinaynaa. Maqal mana maqlaysaa walaal? Halo.
Waa ku maqlaya, si fiican aan ku maqlaya macallin. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Daqiiqadaada qaado.
Walaalow gacali, waxaan kaa rabaa nimankaas jooga Muqdisho in janis la siiyo ma istaahilaan. In bartooda lagu tago loo toogtaa istaahilaan, ma fahanti? In la toogtay istaahilaan, ma fahanti? Joy uma degane ee dhib inay geliyaan rabaan, ma fahanti? Koonfur Galbeed abaal uma hayaan, inay dhib geliyaanay rabaan, ma fahanti? Uma degan inay dab ku shidaanay rabaan. Marka intay dadkaas dab ku shidi lahaa, ayaga dab ha lagu shido, wax jaanisan yaa la siinin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi, ra'yigiisa waa dhegaysanay. Walaal kalaa qad ku jira. Halo, soo dhowow.
Haa, maasha Allah, macalinka
Laguma maqlaayo walaalkay, telefoonka u dhawow, qadka xigaan fiirin doonaa. Halo, halo. Halo.
Halo.
Hadal walaalkay, daqiiqadda ka faa'iidayso.
Lacadanow, waan ku salaam.
Salaamullahi.
Walaal, fikradeyda haddaan dhiibto, dadka reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay dad ay soo dirsadeen Maxad Salaad iyo Xasan Garguurute yaa wadankiin idinka qasin. Waxaan leeyahay nabadiin ka shaqaysta, xabadii idinka dhexdin isku ridlaydeen dadka codowga oo magaaladiin ku xareereysan guda ayaan leeyahay, yaa la idinka faa'iidaysanin. Farkeet iyo Sheekh Shariif iyo waxay wataan waa waxa caqliga aan gelaynin. Marka waxaan leeyahay reer Mayland yaa la idinka faa'iidaysanin, taladaan siinay waa taladaas.
Aad buu umahadsan yahay walaalkaasi. Walaal kala qad ku jira. Halo.
Salaamu calaykum.
Halo.
Haa, ciidamada daraawiishta Mayland waxaan ka codsanayaa in ay inay Damajiriid iyo tuugada ay wataan ay gacan bir ku qabtaan. Halka ilin oo noo furan waa halka ilin haddii nalagu rido oo kif yar oo guusha oo lafta gareen sameeyey ay ka xun yihiin, yaa halayska qabto shacab iyo kulli gacanta halayskaga qabto. Aan dadna anagana afaan ku difaacinaa ciidamada oo militari ka codsanaya Mayland lafta gareen iyo
Aad bay umahadsan tahay walaashaasi, codkeeda way dhiibatay, laakiin internetka telefoonka uma dhowa.
Waxaan rabnaa qofka xigay inaan jaanis siin haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dadka soo wactamaaya sameecadaha iska saara dhegaha, sidoo kale telefoonka markaa soo wactamaytid sidaanaan ku hadlay, sidaan haddaa ku hadashid stuudiya si toos ayuu noo soo gaaraa codka. Waayo walaal baa qad ku jira. Halo, halo, walaalkaa isagaa qadka ayaa dhibaaya, qadka xiga ayaan sugi doonaa insha Allah. Mar kale waxaan ku celin doonaa su-aasha meesha taalla oo ah: fursad ma siinaa dadka Damujadiid ay soo direen mise waa iska qabanaa? Halo.
Walaal, waa iska qabanaa dadkaas haddii Ilaah yiraahdo. Waxba nagama qaadaan, waana iska qaban doonaa. Waxaan kan leenahay dadka oo maarata ay u shaqeey insha Allahu tacaala meel baan saara doonaa.
Walaalkaa isaga ah wuu mahadsan yahay, qadka ayaa ka cuslaaday. Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Aadan.
Wacalaykum asalaam, daqiiqadaada qaado.
Waxaan ka hadlaysaa Baydhabo shuqaaqa ka soco soo maha?
Say tahay.
Walaalow, horta Lafta Gareen Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay nabadgelyadii Baydhabana Allah u adkeeyo. Waxaa laga xun yahay nidaamka Baydhabo ka jira, waxaa laga xun yahay ummadaas isku toosan. Xasan Sheekhna awal buu meeshii Farmaajo lagu dhigo ka daba dhigayay. Reer Myland waxaan u sheegayaa, war nabadgelyadiina ilaashada, yaan laysku kiindirin, yaan calooshiid u shaqaysanin, idin soo adeegsanin. Meeshiina xerta beliis inta laga helayo dowlad oo cadaalad ah oo sinaan leh, taasaan ku codsanayaa inay iska celiyaan wax walba oo kusoo aflagaadoodo.
Waaye, aad bay umahadsan tahay walaasha iyada ah, daqiiqadeeda way qaadatay. Walaal kalaa qad ku jira. Halo, halo, halo.
Walaal, mawduuca haddii gudagalo.
Walaalkaa isaga codkiisa lama maqlaayo. Walaal ee maarkis telefoonka u dhawow. Walaal kalaa qad ku jira. Halo.
Asalaamu calaykum.
Halo walaal, telefoonka daa u dhowda hadal.
Waa u dhowahay macalaadanow, aad iyo aad baan u taageerayaa. Wallaahi maasha Allah, Lafta Gareen aad baan ugu hambalyeynayaa 100%. Waxaan leeyahay dadkan caadiqaatayaasha oo aan dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda u naxaynin, buudka kula tuntaa kuleeyahay. Weliba waxaan aad u jeclaan lahaa inuu hoteelada ugu tago.
Aad iyo aad.
Marka insha Allah, insha Allah waa bogaadinaynaa ciidamada Maryland, cadowgooda cirka, cadowgooda cagta hoostiisa insha Allah bikhayr. Aad iyo aad baan ugu duceynaynaa, 100% ayagaa guuleysan doona insha Allah, Ilahay idinkii.
Aad buu umahadsan yahay walaalka ra'yigiisa. Walaal kalaa qad ku jira, daqiiqad baan siin doonaa. Halo, halo. Walaalkaa isagaa waxaan u malaynaa qabriga inuu kasoo hadlaayo. Walaal kalaan soo dhaweynayna. Halo.
Yaa asalaamu calaykum cali Aadan.
Wacalaykum salaam, daqiiqadaada.
Aad baan kuu salaamayaa ku jira. Aad baan uga xumahay
Telefoonka u dhawow walaalka, insha Allahu tacaala. Qadkaaga si fiican looma maqlo, qodka codkaaga in la maqli karaa muhiima. Waxaan sugaynaa codka qadka xiga ayaan sugi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dabcan dad baa soo wactamaaya. Su-aasha meesha taallaa waxaa weeye: Damujidiid dadka ay usoo dirtay stateka Maryland janis ma la siiyaa mise waa la iska qabtaa? Walaal baa qad ku jira. Hallo.
Asalaamu calaykum macalinka, waa ku salaame.
Waa kaa qaaday, soo dhow.
Jaanis la siinaayo male. Dadkaanayta waa marayaan, ayagayaa Facebookyaasha dhan ka hadlaaya ciddaan Salbalaar eh, waxaana iyagaa ka dambeeyeen. Jaanis la siinaayana male. Raxaweyn ayaga hadday tahay, ayaga ha isla hadlaan, ayaga ha wada fariistaan, ayaga ha heshiiyaan. Laakiin dadkan waa dad lasoo diray, waa dad lacag la siiyey oo meesha lagu lugooyo. Waa ka maanta agoomaha meesha joogo waa lislaayay, istooro waxaa lasoo bixiyey hub eh oo ka buuxi hoteelka iyo xabado. Marka wax jaanis la siinaa male, hoteelada dhanna waa la baarayaa. Salaamu calaykum.
Aad bay umahadsantahay walaasha. Walaal baa qad ku jira. Halow.
Aadan, waa ku salaamayaa adiga idaacadda dadka ku jiro reer Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay idinka Koonfur Galbeed idinkaa iskale, dad idinka shisheeyay isukiin adeegsanin. Qofkii idinku soo xadgudbana gacan bira isaga qabta. Odayaasha Koonfur Galbeed iyo culimadana qofkii qaldan ha iska qabtaan iyo dadweynuhuba. Waana idin salaamaya.
Aad bay umahadsan tahay walaasha iyada ah. Waxaa weeye ciyaarta way saaran tahay daqiiqad daqiiqad. Halow, ra'yigaaga daqiiqadda. Halo, halo. Walaalkaa isagaa ma hadlaayo, waa ka xunnahay. Mar kale waxaan rabaa inaan dadka u sheego mawduuceenna Waayo dad baa gadaal ka soo geli kara. Ra'yigaaga muxuu yahay? Ma arkayse dadka Damujadiid ay soo dirtay si maamulka iyo dadka ay u
Halo, asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Daqiiqadaada qaado walaal, ku soco.
Well, sheekada guud ahaan hadda topiga ma ogi, laakiin guud ahaan waa la socday arrintii Baydhabo inay ahayd. Marka
Aduu daqiiqad baad haysataa.
Waa wadaa. Marka waxa weye ha iga dhex gelin. Marka waxa weeye problemka meesha ka jira ma aha koox Xamar joogta keliya. Problemkan wuxuu ka imaanayaa Xalane, safaaradda Ingiriiska, shirkadihii batroolka. Marka issuega meesha yaalla waxa weeye waddanka hadda gacanta waxaa ku dhigay Xalane kooxda joogta, iyaga abaabulaya waxan, iyagaana lug ku lahaa dowladdii hore in la rido oo inqilaab bay ahayd, doorasho ma ahayn. Marka arrintaas baa muhiima in dadku ogaadaan. Marka sheekadanu sheeko dhammaanaysa maaha, ma garat?
Hay.
Marka aniga waxaan qabaa dadka ummadda xaq bay u leedahay inay isdoorato iyadoon qori iyo dagaal la aadin. Qoryaha Xamar jooga hadday rabaan dagaal ha doorasho ha yimaadeen xilligeeda, ha ka qayb galeen. Saasay aniga ila tahay, ma garata?
Aad baad u mahadsan tahay walaalkaa. Isaga daqiiqadiisi qurux badan buu u qaatay. Walaal kalaa qad ku jira, daqiiqad buu leeyahay. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Daqiiqadaada. Calaykum salaam.
Khayr waay niyow Baydhabo xaaladda Ilaahay og, Ilaahay nabadseena. Dadkan adaaday oo raaweynta siyeedka le badiyaasi mae sagaalka naf dirshay ka jara. Marka hadda hamiinkan wal oo meelaha isku wiiwiidaysday oo binaame kor ku kulmaano oo is aruursadaan la sheegaa Ilaahay bara hatana dhibkan amal maaninaw. Marka dhimashada hoos asqaraan badanta shicib lii hab waay, askartana 30 la sheegahay, dhimashadii oo dhaawac badan alilii. Marka Ilaahay intanoo kiyasir dhibaatadan.
Laakiin waxba kama jawaabin adiga. Dadka macnihi deegaan kusoo duulay oo Damujadiid soo dirtay ma la iska celiyaa mise janis halsiiyaa?
Dadkan oo lahaa amradi argayna dadkaas horta dhibaatada dhanba yoo.
Walaalkaa isaga aad u mahadsan yahay, daqiiqadiisa way dhamaatay. Qof walba daqiiqaduu leeyahay saan u malaynayo. Mawduuca su-aasha hala abaaro. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aadana waa ku salaamay.
Daqiiqadaada qaado.
Waxaan kaala soo hadlayaa magaalada Muqdisho. Runtii dagaalkan hadda socdo horta waxaan leenahay intii ku dhimatay Allah u naxariisto, inta xanuunsan waxaan leenahay iyagana oo dhaawac soo gaaray in Allah u boogadhayo. Runtii waa siyaasad laga soo dhisay dhankan iyo Xamar. Aad ayaan ugu xumahay, dadkeeni ma fahamsana, mana fahmi karaan, ma aqaan. Waxaad moodaa siyaasiyiinta inay sixran yihiin. Runtii siyaasaddan qoladaana wadato ayagoo rabo weliba madaxweyne ku-xigeen si ay u helaan ay usoo dhisayaan, danaa laga raadinaya kuwa hadda inta jooga laftoodii. Ma ahan in horumarin Koonfur Galbeed loogu talagalay inay u sameynayaan.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa, daqiiqadiisa uu qaatay. Walaal kale ayaa qad ku jira. Halo, halo.
Asalaamu calaykum ustaad Aadan.
Calaykum salaam. Telefoonka u dhow, daqiiqadaada qaado.
Walaalow, telefoonkan looga aragtida midiana ku dhiibido qoladan Damal Qushaash weerarka ka qaadi Baydhabo, aragtida ku dhiibido kale kastay.
Daqiiqadaad haysataa, waqtigaa ka faa'iidayso.
Waqtiga markii aanu ku faa'iidaysto walaalow, maynanaa dagaalkaas dagaal lahaa abaabuli oo Xamara ku abaabuli daba dhiliflayaal oo Digil Mirifle marna kana nasab sheegadaan adeegsada may iitaan dhowaayay ciidamada geesiyaalka ee oo reer Koonfur Galbeed oo mujrimiinta adduunka afdareen iitaan waayaan weliba may ka baaqan.
Walaalkaa isagaa qadka ayaa ka culus. Waxaan eegi doonaa qadka xiga. Soo dhawow, daqiiqada aad leedahay maxaa ku daraysaa?
Asalaamu calaykum, waa ku salaamay.
Telefoonka u dhawow, maxaa ku daraysaa?
Waxaan ku daraa horta wixii intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacmatayna mataqaana Allah.
Walaalkaa isagaa codkiisa ugu hooseeya. Walaal kalaan qad siinaynaa. Halo, maxaa ku daraysaa? Halo, maxaa ku daraysaa?
Waxaan ku dar
Walaalkaa isagaa codkiisa ugu hooseeya, maxaa ku daraysaa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waxaan ku
Daqiiqada haysta.
Waxaan ku darayaa walaalo, dadka soo weeraray Koonfur Galbeed waa dad u shaqaynaya Damjadiid. Marka in la iska celiyo, mujaahid Lafta Gareen baa ah, Mayland baa ah, In iska dhiciyaan mataqaanaa si buuxda baan u garab taaganahay madaxweynaha ruuxiga ah ee Jamhuuriyadda Mainland haddaanu nahay sidee weeye. Marka intaasaan kusoo gabagabeyn lahaa insha Allah.
Walaalkaa isaga aad u mahadsan yahay. Walaal kalaa qad ku jira. Hallow, daqiiqadaada maxaa ku daraysaa?
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waa daqiiqadeeda waxaan ku darayaa horta arrintii maanta Baydhabo ka dhacday waan ka xunnahay, waan cambaareynayna. Dadka wixii dhintay Allah u naxariistalana, wixii dhaawacan Allah buu dhayo. Arrintaasina dee nimaa taqaana yaa tahay lama yidhaahdo, meesha ka socota waan garanaynaa, ma garatay? Waxaan leenahay reer Koonfur Galbeed ha isku tashadeen hana iska celiyeen. Soomaalidu maanta joogtaa iyadaa la isku toogtaa, walaalkaa baa lagugu soo tooganayaa. Meesha laga soo dirayna waan ognahay, waa Xasan Sheikh iyo xisbigiisa iyo inta ku waageeran, ma garatay? Nimankay soo tuurayaanna waa dee nimanka uu odayan koofiyadda le oo meesha joogi jiray waagi hore oo horboodaya, ma garatay?
Aad buu umahadsan yahay walaalkaa, daqiiqadiisa uu qaatay. Hallow, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam, daqiiqadaada qaado.
Go'aanka ay dowladda maamulka Mayland ay qaadatay go'aan fiican waaye, aad iyo aadaan usoo dhaweynaa go'aanka ay qaadatay. Wixii kalo abaabul iyo wixii soo wado intooda inay xasuuqdaan rabaa lambar one horta. Yay ka gambanin hoosheeda ha wadato ilaa ay ka sugto, ay ka tagto Sartakuus ilaa iyo Villa Soomaaliya. Hadduu ilaahdo hoosha ha wado, kii ka hor imaadan sidaan ha u disho. War ma jiro markaan bis war waa isku dhammaaday.
Aad buu umahadsan yahay walaalkaa isaga ra'yigiisii. Walaal baa qad ku jira. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaalkay, ana ila ma aha in lagu simo in ayaga soo kacaan lama rabin in qofka dhawaaqada god lagu ridaa la rabin, meesha lagu ruso oo banaanka wax soo baxay aan arkin.
Telefoonkaaga uu gogo-ayaa, noogu soo celi una dhowow. Qadka xiga ayaan sugi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dadweyne, su-aasha waa kugu celin doonaa barnaamijka daqiiqadaha noo dhiman. Haddii fursad aan ku siino ood ka faa'iidaysanaysid, daqiiqad baad leedahay. Dadka Damujadiid ee usoo dirtay stateka in ay burburiyaan, janis ma la siinayaa oo ma la caawin mise si wada jir baa looga hortegi? Su-aasha waa taas. Walaal baa qad ku jira, mana maqlaysaa walaal? Hallo, walaalkaa isaga nama maqlaayo. Mana maqlaya walaal?
Asalaamu calaykum.
Mana maqlaysaa? Aya, daqiiqadaada qaado, qadkaagana ha fiicnaado.
Walaalow, aad baan uga xunahay, waa ku salaamaya. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan uga xumanahay waxa ka dhacay Baydhabo, waa wax la soo abaabulay. Marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan way ka xun tahay. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu qayb uu ka dhigo meeshaas meel nabada ahayd. Arrinta ugu weyna waxa weeye in Shariifka wax laga qabto oo Raxweyn ay Shariifka wax ka qabato weeyaan, meel nabada oo qurxoon oo uu ninkaas lafta gale uu sameeyey, shacabkiiasna ay aada isku raacsan yihiin. Aad baan uga xunahay, war ninkaas ha la iska qabto. Raxaweyne, ninkaas Shariifka la dhahaa la iska qabto. Xamar baa laga soo abaabulay, ha la iska qabto. Nabadda qof walbay danta ugu jirtaa, isagu waa iska raaxaysanaya. Ma maqlaysaa?
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga ah. Ma arkayse telefoonka, ma arkayse macnihii nagala hadlay walaalkaa isaga ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nimankan ana waxay
Waa yahay, ma arkayse waxaan sugaynaa walaalkan.
Lagu siminba inay soo baxaan. Hadda waa lagu simay, markale yaana lagu simin, hana la qabta ay ahaan edeb ha la siiyo, god ha lagu guraan leeyahay nimankaas. Kii nolol lagu qabtan yaan la cafinin, ha la toosiyo. Waxa loo naxariisanayaan la arkan meeshaan. Damqushaash waxa soo dirsadeen amarkooda yuusan soconin. Shaydaan sakiin iyo intii la halmaashana amarkooda yuusan soconin. Ana saasaan leeyahay, ha la qabto kuwaasna meeshii lagu ark
Walaalkaa isaga ah.
Ha ahaada niman oo toogasho sugaya ha noqdaan baan leeyahay. Assalaamu calaykum.
Walaalkaan ra'yigiisa waan dhegaysanay. Hallow, mana maqashaa? Hallow.
Ha.
Ah, qaado waqtigaaga.
Walaal, waxaan jeclaa
Walaalka isaga aakhiru ka soo hadlayaa saan rajaynaayo. Annagana hadda adduunyaan joognaa, weli aakhire ma aynan tegin. Qofka hadduu soo wactamo waa inuusan waktiga naga dhuminin.
Isagana waktiga uusan ka dhuminin, dadweynahana waktiga uusan ka dhuminin. Maxaa yeelay waa nooshahay, microfonka macnihii waa in lagaa maqli karaa. Telefoon baad naga soo wacday. Qofka markuu soo wactamayana waxaa roon in ma arkayse macnihii dhegta uu saarto telefoonka. Walaalayaal, su-aasha mar kale waa kusoo noqon doonaa, dad ayaa gadaal ka soo galay. Waa ra'yiga dadweynaha dagaalka magaalada Baydhabo ee Mayland. Damujidiid dadka ay usoo dirtay stateka Mayland si ay systemka u burburiyaan, dadkana ay u barakiciyaan, midabkay doonaan ha sheegtaanu, magacay doonaan ha wataanu, ma caawinaa oo fursad ma siinaa mise ma arkayse si wada jiraan uga hortagnaa? Su-aasha adiga ku qusaysa daqiiqadda waa taas. Marka in hadalka aad jiijiidid n n n aad tiraadidna looma baahna. Saas saas saasaa ila quman iyo saas saas ilama qumana. Warku waa cadyahay. Daqiiqad baan waxaan siinayaa qof. Hallo.
Daqiiqad la ima siinaya, anigu maamadii Mayland baan ahay. 2 daqiiqa, 3 daqiiqaan leeyahay. Waan ku salaamayaa Aadan. Aad baan ku salaamaya shacabka Soomaaliyeed, waan salaamayaa. Waxa weeye maanta midda ka dhacday Mayland waa mid wake up call u ah Soomaali Maxamed dhammaanteed. Haddii shacab la yidhaahdana qoomiyadda ugu badan weeye, haddii sharaf iyo cizo la yidhaahdana lambar one weeye. Maanta waa ku day Shariif Sakiin markuu haystay Baydhabo ama Mayland uu haystay, wuxuu imaan jiray bishiiba hal mar. Maantuu arkay inay New Yorkta labaad tahay. Waxa weeye Damar Jadiid dabaday kasoo rarta. Rag mutacalimiin iyo gabdho mutacalimiin iyo dad waxgal ah baa nooga dhintay xabad ordaysa. Maanta midda dhacday waa mid wake up call ah. Waxaan leeyahay reer Mayland iyo ummadda ku hareeraysan iyo weliba maxaan ku rahadaaye dariska, labada dowladood oo dariska nala aho, labada dhinac dariska nagala ah, waxaan codsanhayaa dhibaatada maanta Mayland loo soo hogaamiyey waa mid meel walba saameyn karto. Soomaali Maxamed meel alle meelay joogtana waxaan leeyahay waa wake up call. Intuuna dhibka idin soo gaarin hala mooso. Wallaahi inayna Lafta Gareen keliya ku ekayn, wallahi inayna Mayland ku ekayna, waa fidno meel walba ay rabto daqiiqad in laga dilaaciyo. Meel baa hadda foolanayso oo bic inay tiraahdo rabta, haddana Baydhabay ka bilaabatay, waad arkaysaan. Waxaan leeyahaa dadka koonfurta ku wada nool oo biyaha webiga wada cabow, wake up call baan leeyahay. Nin walbow qorigaaga iyo booshkaaga cabayso, xabadkana kugu xirnaado, be ready anytime. Ha meelahaan ogahay adduunka taalayna hadday hawada wax yar soo galaan aaqara u dira. Waxa weeye waqtigeedi baa la gaara. Waxaan u sheegahayaa Damar Jadiid, idinkaa keligiin ah, wallaahi Lafta Gareen malaayiin waa xabiibi malaayiin weeye, inuusan keligii ahayn. Intaasaan uga baxaya.
Aad bay u mahadsan tahay. 2 daqiiqay naga codsatay, waana siinay maamadaasi hooyanimo. Soo dhowow, daqiiqad baad leedahay.
Asalaamu calaykum.
Telefoonka u dhowow, soo dhowow.
Waa
Kuma maqalno, waa ka xunnahay. Qofka telefoonkiisi waa in la maqli karaa, nadiif uu yahay. Mar kale su-aasha haddaan ku celino, Damul Jadiid dadka ay soo dirtay janis ma la siiyaa si ay u burburiyaan systemka mise waa la iska qabtaa? Su-aasha waa intaas. Walaal, haddii codkaaga uu liito kuma caawin karno. Hallo. Maya, kuma maqalno, waa ka xunnahay. Laba jeer haddaan janis ku siinay, mar saddexaad fursad uma hayno. Waxaan rabnaa qof kale inaan janis siino. Qofkaas isaga ah waxaa weeye wuu hadlay, mar labaad inaan janis siino maaha. Qof kalaa soo galay oo laakiin haddaay hadlay waa yahay. Dadka kaleaan sugaynaa insha Allahu tacaala. Waa in janis aan siinaa annaga nafsadeenna. Dad fara badanaa raba inay hadlaan oon hore u hadlin. Su-aashana waxaa weeye, mar kale haddaan ku celiyo, Damul Jadiid stateka Mayland inay burburisay rabtaa oo hadda xasiloon nidaamka federalismka ku fadhiya waa yahay. Macnihii janis ma siinaa dadka ay soo dirsadeen ee raba in hooyooyinka la kufsado, gabdhaha la kufsado, guryaha la gubo, biyaha webiga laga iibiyo, dadka beerahooda lagu cashuuro, la gumaysto? Dadka raba ay soo dirsadeen janis ma siinaa mise waa iska qabanaa? Walaal baa qad ku jira, daqiiqadiisaan siin doonaa. Hallo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi. Macalin Aadan, waan ku salaamay.
Salaamullah.
Dhammaan waxaan salaamayaa haweenta ku jirto idaacadda ku jirto waan salaamahayaa.
Salaamullahi, ku soco.
Salaan kadib, arrintan Baydhabo ka dhacday mawduucna ma ogaha qarda mawduuca noqdana iga ilaali. Arrintan Baydhabo ka dhacday aad baan ugu xunnahay, aad baan ugu xunnahay. Soomaali dhan waa ka xuntahay, khaasatan reer Mayland haddaanu nahay aad baan ugu xunnahay.
Aad iyo aad walaalkaa isaga uu aamusay, meel lagu aamusaa lama joogo. Hallo, soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Macalin Aadan, waa ku salaam marka koowaad. Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamuud.
Go ahead.
Macalin Aadan, horta ani ahaan fikradeyda waxaan ku darsanayaa maamulkaas Koonfur Galbeed kolley waa maamul jira oo maxaan ku yirahdaye darafyo badan hadda isku haya, mucaarad iyo muxaafid labaduba inta magarat. Aniga marka waxaan ku talinayaa in dagaalkan hadda socdaayo oo maanta bilowday in la joojiyo, sababtoo ah dadka shacabka in loo turaa fiican. Waxaa la yidhahdaa dar'u lmafaasid muqadamatun calaa jalbi lmasaalix. Mafsado iyo dhib hadduu dhaco waxaa ka muhiimsan oo ka horreeya masaalixda meesha ku jirto. Marka waxaan ku talinayaa malaaqyada, odayaasha, dadka aqoon-yahanada inay tashtaan ay miiska wada hadalka ay iskugu keenaan labada dhinac si loo wada hadlo. Laakiin haddii la yidhaahdo xabad baa wax lagu qaadaya, dalkan waa la arkay xabad dhibkay leedahay. Marka aniga waxaan ku talinayaa in xabadda la joojiyo oo miiska wada hadalka la iskugu yimaado, and then qof walba wuxuu talo iyo wuxuu tabanayo in laga hadlo. Laakiin
Walaalka isaga aad u mahadsan yahay, daqiiqadiisa waa uu qaatay. Ma arkayse walaal kale qad ku jira, gabagabadii aan ku jirna. Halo, daqiiqadaada. Halo, walaalka isagaa ma hadlaayo. Walaal kale ayaan ma arkayse siin doonaa janis, ma arkayse haddii Ilaahay uu ka raali noqdo.
Walaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadana waa ku salaamayaa, aada iyo aadan ku salaamayaa, waana ka xumahay waxa dhacay oo la sheegaya. Aada iyo aadaan uga xumahay in Baydhabo horta ay xabad ka dhacday. Wararka hadda waa soo galeen, waa aragta wararka hadda uma dhegeysanin, laakiin waxa waaye waxaan ka tataabanayaa in yar horta ninkan oo Shariif iyo Shariif Xasan.
Ninkan waa diblomaasi, waxaan rabaa inaan siiyo 4 daqiiqo, waa special guest isagu.
Xasan ay leeyihiin aan in yar ka tataabanaya. War ninkan Raxweyne yaa idiin sheegay? Yaa idiin sheegay ninkan horta inuu asharaaf yahay? Ninkan bariga dhexuu ka yimid, yaa asharaaf inuu yahay yaa idiin sheegay? Taariikhdiisana waad ogtihiin. Ninkan Raxweyn kala barow bar ayay America u dhuufiyeen oo addoonsi u qaaday.
Waayahay, walaalkaa isaga ah macnihii taariikhdiisii si fiican aan usii dayn doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Mar kale ayaan ku noqonaynaa insha Allah. 4 daqiiquu leeyahay.
Walaalo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadana waa ku salaamayaa, aada iyo aadan ku salaamayaa, waana ka xumahay waxa dhacay oo la sheegaya. Aada iyo aadaan uga xumahay in Baydhabo horta ay xabad ka dhacday. Wararka hadda waa soo galeen, waa aragta wararka hadda uma dhegeysanin, laakiin waxa waaye waxaan ka tataabanayaa in yar horta ninkan oo Shariif iyo Shariif Xasan ay leeyihiin aan in yar ka tataabanaya. War ninkan Raxweyne yaa idiin sheegay? Yaa idiin sheegay ninkan horta inuu asharaaf yahay? Ninkan bariga dhexuu ka yimid, yaa asharaaf inuu yahay yaa idiin sheegay? Taariikhdiisana waad ogtihiin. Ninkan Raxweyn kala barow bar ayay America u dhuufiyeen oo addoonsi u qaadeen. Dhul dahab ahaa la helay, shaqaan idinka haynaa, shaqaan idin geynaynaa uu yiri, la xaabiyey, ma garatay? Oo Seychelles la geeyo, laga sii raray, ummad badanaa la qabtay, dad badanaa. Marka arrinta badaba haddii lala galo ay ogaadaan budka lagu bilaabo oohintooda isku darsamaysa, hore loo kaxaystay, dad badan ay qaadeen, ma garatay? Aabihiisna xaaraana lagu soo koriyey, awowgiisa iyo awowlabaadkiisana xaaraana lagu soo koriyey, asagana xaaraantaasu kusoo koray, haddana ilmihiisa xaaraantaas xaaraan ku koriyowaya. Marka ninkaan nin xaaraan xaaraan dhalay oo xaaraan kala sii dhalay waayo. Asharaaf ma aha, aalabeyd ma aha, bariga dhexuu ka yimid, asharaaf ma aha, qaab asharaafeed ma laha, waa sharwada ninkan. Ninkan waxa waaye iska celin waxaan ahayn waxba kuma laha, iska celin waxaan ahayn waxba kuma laha. Muxuu u qabtay? Jid ma dhisay? Guri ma dhisay? Intaasoo madax ahaa hal jid maku sheegtaa? Hal guri maku sheegtaa? Hal iskool maku sheegtaa? Intaasoo madaxa muxuu u qabtay? Waxaasaan qabtay ha yidhaaho, ma gartay? Ninkan waa ninkan kuraastan baada oo isbaarada nagu daba wado. Ninkan Asmaraan ku aragnay, aniga uma baahni yiri, Raxweyn iidaa ii baahan, Raxweyn uma baahni, iidaa ii baahan, ma garatay? Dadna ma aha Raxweyn. Aniga Hawiyaan la xirtay, aniga kursiga Hawiyaan kusoo gelaya hadda ka bacdi, Hawiyaan madaxa korkiisa u saarna, uma baahni yiri, ma gartay? Markii ay wadwateen qoladan. Marka ninkan waxa waaye, ninkan waa ku sarinay, gabar annagaa dhashay waa ku sarinay.
Ey dhalay waaye. Isaga asalkiisa lama yaqaano, ashraafna ma aha. Uma wallaahi ashraaf ma aha. Ashraafna noocaas uma dhaqanto. Ashraaf dad aala beyti rasuulillaahi oo xushmad le waaye, dad dhiigga islaamka aan ogoleyn waaye, dad fidna aan ogoleyn waaye, dad hadal xun aan gelayni waaye, dad diinta faafiye waaye, dad maxabo abuuro waaye, dad nuur ka muuqdo waaye. Wiji cabuuskan eygaan eyga dhalay ma gastay, ma aha ashraaf, mana noqon karo, ma noqon karo. Haddiiba kanoo kale uu ashraafaan ahay sheegto, rasaalada rasuulku wax u dhimaa kalab waaye. Ha layska dhiciyo wixii uu ka qaatay dadkaana, ha laga matajiyo. Ha layska dhiciyo wixii uu dadkan ka qaatayna, ha laga matajiyo. Ha lala xisaabtamo, xisaab casiir ah ha la mariyo ninkan, xisaab casiir ah ha la mariyo ninkan. Ma garatay? Nimankan oo uu soo watay marba 200 uu u tuurayo, qadada ka dhiibayo, soo wato ka daba qaylinayana, kala barow bar waxa waaye geegi marayda waay. Musalsalkoodaan haynaa, ha lala xisaabtama iyagoo dhan. Waa in layska dhiciyaa. Maanta Baydhabo ay dabgeliyeen, Baydhaba ayay ku bilaabeen, rasaas ku bilaabeen. Ma garata? Baydhabo maxaa dhibaato hoo haysta gobolka? Waa ogyihiin waxa dhibaato hoo haysta. Meelaha dhibaatada ay ka jirto bay wax ka qabtaan hadday wax qabanayaan. Ma gasta? Shalay waxay lahay annaga waxaan la dagaalamaynaa, waxaan iskayna isu abaabulnay, shabaaba la dirirayn ay lahaayeen. Ma in maamulkii dhisnaa ay dumiyaan oo ammaan darre iyo isbaaro ay noo soo celiyaan oo mar damba dadkan gacan isbaaristayaasha gacantooda ay ku celiyaan ay rabaan. Ilaahay xabad kama reebo. Ilaahayaan u baranay dhulkii cirka dhexdooda Allaha dhaafiyo kuwaan. Ilaahaan u baranay, mana guuleysanayaan, mana guuleysanayaan, biidnillahi alkariim, ma guuleysanayaan. Waxa la iska dhiciyo. Marka aadanu waxa waaye, waxaan ka codsanayaa ummadda reer Koonfur Galbeed in ay safkooda mideeyaan, ay masiirkooda ka tashadaan, qurankaana gacan bira isaga qabtaan. Aadanu warkaan iga gudbiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adoo mahadsan.
Waayahay, ninkaasi waa diblomaasi culus oo ka soo jeeda qowmiyadda Mayland, isla markaana Shariif Xasan ay soo wada shaqeeyeen markii la joogay meesha la yidhahdo Casmara ay ku kulmeen Shariif Xasan Sheekh Aadan. Shariif Xasan oo moodayay ninkan inuu yahay nin Hawiye ah, uu la xantamay, uu u caayay Digil iyo Mirifle ama qabiilka loo yaqaano Raaxaweyn, uu ku yidhi macnihii Raaxaweyn wax dada ma ahan, ma arkayse, macnihii Raaxaweyn uu meesha ku caayay buu yidhi ninkan. Wuxuu yidhi Shariif Xasan isagoo aniga uu ii malaynaya Hawiye ayuu Digil iyo Mirifle ii caayay, Hawiyu iigu ammaanay buu yidhi. Eritrea marka la joogay waa markii ma arkayse dowladdii Cabdillaahi Yuusuf Axmed oo Baydhabo ay joogtay oo Shariif Xasan iyo tiimkiisi iyo maxaakiimtu ay tageen meesha la yidhaahdo Casmara. Haddaba waxaan rabnaa inaan fiirino, dad baa cod soo dirsanaya.
Ta kale waxaan kaloo ku darayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalin Aadan oo walaal, anigu waxaan joogaa magaalada Garoowe. Run ahaantii waa ii suurtageli weyday inaan
Waayahay, Garoowe oo ku noqon doonaa, laakiin qof baa hadda qadka toos ugu jira live ah. Hallo.
Asalaamu calaykum ala aadanow salaam.
Daqiiqadaada. Calaykum salaam.
Walaa ma arday nimankan Damul Jadiid intii la isku qabadu may weelay ma arday stateska ka ciyaarahan muddo dhamaayahan. Marka aan rayday may ku dhiibidi lahaay intii walaa hadalka galo qabada ka baaqan insha Allah.
Walaalkaa isaga uu mahadsan yahay, baaqiisa waa dhegaysanay.
Qabadu may weelay ma.
Hallo. Hallo, hallo. Walaalkaa isaga ah Ingiriisku naga soo wacay, codkiisa lama maqlo. Daqiiqad haye, hallo.
Haa, siin salaame kulligiin. Lafta Gareenga inta kula hadalay codkaysa faylan dheegoytay.
Daqiiqadaad haysataa, haa.
Lafta Gareenga inta kula hadalay, Lafta Gareen mas madaga lagu dile. Shariif Xasan waa inaa madaxa ka disha bilad sharafeena kiin hiran maylan oo Shariif Xasan lanku dilna mahagaaga. Lafta Gareen adina korsiga fadhiyaas naagay hiraab madaga ku toogay markasta Hawii daaradaha daba kahay. Shariif Xasan geerada madiisu shirka qabada yaskii kibirkuusan adaga. Shariif Xasan ashraafa sheegada horta ashraaf Maka iyo Madiina heshay boy enka dambaawne Maka iyo Madiina boy. Shariif Xasan Baydhabo may ku yaal Oo maylan may ku yaala biliis an biliis Lafta Gareen weligay dhiig dad hay dilay maarne, laakiin Shariif Sakiin madag hay ku gooyay. Taasa arfada besan.
Walaasha iyada aaday u mahadsan tahay, laakiin waxaan rabaa inaan xuso, ma arkayse, ashraaf waa dad sharaf leh, waa qabiil ballaaran, isla markaana Digil iyo Mirifle u dhashay. Waayahay, waxaan rabaa inaan, ma arkayse, walaalkan janis iyo walaal mana maqle?
Waa ku maqlaya, si wanaagsan baan ku maqlaya, adoo haddaad maqlaysa.
Aad daqiiqadaad haysataa, ku soco.
Nin yahow mahadsanid, waan jeclaan lahaa laba in la iga dhigo haddii ay suurtagal tahay.
Laakiin codkaaga wuu sii dhimanaya adoo Ingiriiska jooga. Please, teleefonka u dhowow.
Waan u dhawaa, dhagtaan caadi ugu hayaa haddaa si fiican ii maqlaysa.
Hadal.
Waan hadlaya, waayahay, waan ka tacsiyaynaa marka hore. Nin yahow, anigu waxaan isleeyahay arrinta tan waxa weeye dagaalka kan dee way caddahay oo dagaal lasoo abaabulay weeye. Xasan baana dabada ka wado, Xasanna wuu cadaystay dagaalka uu Koonfur Galbeed ku wado.
Walaalkayo, ma lagu maqlaayo, si fiican laguma maqlaayo, telefoonka uma dhowid, because aniga khibradaan uleeyahay idaacadda iyo teleefonada xoogaho. Telefoonka haddaad saas uga hadlaysid, sameecadda aan kuu furnayn, dhega aan kugu jirin, nadiifa lagu maqlayaa. Marka is soo toosi, insha Allah waa ku siinaynaa janiskaaga biidni illaahi baari. Bal Puntland.
Inaan kusoo waco bataatanba horta.
Laakiin waxaan ka hormarinaya Germany daqiiqadiisi. Germany, daqiiqadaada.
Asalaamu calaykum. Horta waxaan ka tacsiyeynayaa dhammaan inta ku dhimatay maanta iyo inta ku dhaawacantay oo ehel, qaraabo, dhammaan inta nooga baxday meesha waa ku tacsiyeynaya. Marka labaad, Shariif Sakiin waxaa loo heystaa dhammaan dhaawac iyo dhimasho waxa meesha maanta ka imaaday isagaa loo heystaa. Tan saddexaad, fursad wax la dhaho ma jiraan. Maqaarsiibkii ee iyaga ku sheegeen Xamar dhexdiisa waa bilaawday, hadeeruu bilaawday. Meesha ay joogaan uga tega, meesha ay joogaan, meel walba ay ku jiraan hadeertaan inay isaga sii baxaan ayaga uroontahay. Nin in adeerkayaan arkaya hadeertaan shir jira media Arlaadi media maa lahaa, Hawiye media ama Hiraab media ama Hag media aan dhahaa aniga oo afmaay ku hadlayso. Waxay soo dhigtay nin adeerkayo hadeertaan oo qarac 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 weli waa noolnaha dhahayo, asagana dhigaha laga jafo, meel ha laysugu keeno, kii diido ha la gubo, kii dhaawac lagu qabto nolosha lagu qabtana anagu naga dhashay caqliga loo celiyo. Waa mahadsantaha macalin.
Aad buu u mahadsan yahay, si muqarar ah ayuu hadlay. Hadal ka oo dhan oo kooban, n n n n aan ku jirin hadal saasaa laga rabaa idaacadda markaa ka qayb qaadanaysa.
Munaasib uma arko, waayo dee maba ahaanba kuwaan in la iska qabto iyo in la isdaayo iyo in waxaas baad ka hadlaysaane. Marka ugu horreysayba inay meeshaan isku urursadaan oo hub u keensadaan oo fursad la siiyaba khalad ahaydba. Ta kale, dadweynaha waxaan ugu baaqayaa, maadaama aniga aan inaan ra'yigayga ka dhibtay ii suurtageli weyday ee wicitaanka, walaalowga Caliyo, waxaan ka codsanayaa dadweynaha maskaxdoodu fayowdahay oo ra'yigooda saxda qaba oo soomaalinimadu ku jirto, waxaan ka codsanayaa oo ka codsanayaa in dowladda Mayland la garab istaago, Lafta Garan in la garab istaago. Waa meesha keliya oo dhaqan oo qof damiir leh oo damiirkiisu shaqeynayo, maskaxdiisu ay fresh tahay uu joogo oo jirkiisu dhaqnanayo. Wadankan waa lagu dhintay, waa baaba-ay, waa wadan baaba-ay oo dhintay oo aan laga noolayn. Wadan meesha keliyaan anaga fiirsano oo aan ilaalino inaan isdhaftalo maxaa kasoo kordhay, meesha keliya oo inta badan aan aniga inta badan isku taargareeyo inay wax kasoo kordhayn inaan ogaado waa Mayland. Xataa gobolada aan joogo wallahi in wax kasoo kordhayn inaan fiirsan oo daawan oo isku taxalujin, because meeshaan wadankan bahalaa jooga, balaayaa joogta, wadankii balaayaa burbursatay, waa la baabi'iyey, meeshaa unbaa dhaqan. Aniga waxaan joogaa dal iyo dibad, meel kasta oo la joogo oo Soomaali joogto, may iyo maxaa yaan layskala gurin. Lafta Garan hala garab istaago, dowladda Koonfur Galbeed hala garab istaago, af iyo adinba halagu garab istaago hiil.
Waay, ma arkayse gabadhaasi u dhalatay see weeye oo ma arkayse stuudiyaha marti inoogu noqotay oo codsi noo soo dirsatay, codkeeda waa sii daynay. Waayo, waxaan u noqon doonaa Shabeellada Hoose ayaan u noqon doonaa, daqiiqad iyo bar ayaan siin doonaa. Ma arkayse Shabeellada Hoose muwaadin nagala soo hadlaaya.
والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. أو من دال سلام أنت قلت ما فرت قرآن كريم جايكي سلام ملاقي ديل يمرف سلام أنت إمام كديل يمرف سلام أنت مركلة سلام كبادي dagaalkan Baydhabo geeka ka socda ujeedadiisa kiin sheegee mayba waa qabsashadii Shabeellaha Hoose.
Yee hadda dejiyaas maa jire wadanka hoobo jabhadda kakato odowsheyna leenga hele. Itoobiya markii jabhadoo keenga unu leen helnay kuduulni Soomaali Itoobiya ma guurfadna. Suudaan geeraad aragdi markii Tigree la qabatay dhulkii dhan waa ka wareegatay maaragtay Humeera meel lay dhan iyo Amaara ku qabsatay. Walaalaasna ma isoo bayaa markii ada isqabsataan lama isan kamid ah duwel ay tegaanta ilteersa gooda way tayaan saasaareen lama hoob isqabsat sidooyi faa'iidaysadeen. Dagaalkun dan kala mal kule wal kalo dan el ku leeyi ma eh Shabeellaha Hoose Baydhabo Baydhabo mayle sideed gobol ku goto Baydhabona gedili jeey iyo Boqolshe haanga lindan leeyi haangna beesi qaadeen dadkan dagaalka ma ingalaana malaayiin lacagaa qabaan yaa ku maqanta berri galaan geed dambe galaan si in laa malaayiin ka maqanta. Hata ka hor ani Shariif Hasan maaray dhulkuu may saaljeysan may iidan helo way dadkan waa liin suubiyo may halsho yare sillay waa un heebin maarmin helaano saka noodaan yare. Markaasaa madian bahi ama inseeday lanko Alxaaji leerayo oo umasom meel in roogay maartay si qeybta siyaasadda gaabilsanay. Madian weydii may Digil iidan malaha mal siyaayo. Markaasaa ma yaray maartay Digil iidan Hasan Sheeg yoonay Shariif Hasan aa diideen 100 haba ka badan mal siyaa waa leeray may Amerikaan kabsin ogolaay qashinkaan inuu siin kongoron. Marka meele wal kala ma eh geeka Digil hubma haysa maan isdifaac kor lafta garanka naftiisa qidadaas lay qaadayso golqorno meeliyaa horay lin qoray way Digil hoo hubla sii mishkii koyaasal leeya usuna saas leeway wal hub oo sii male shaati gaduud walaa lin bahdelay meeli linka buri 400 oo ciidan ahoo maaragtay meeli iska tababari Baydhabo ka tababaray dhoolatus magaalada ka sameeyeen boongaha ninga dhuursiya leeray maaragtay walaa tuunku koy meelaha lah buri diglaayeen koboojo beesidii labisjo koboojo yoona maaragtay ma kihay maaragtay dharsho hayna lan ashraaf eh aniha qaadi waa ku yahay Digil beesidiis wal hata liin suubiyo kale maaba jiro mugo alxamdulillah. Marka warka inta lay kinkareebaan waliuma kasiyaw laakiin ujeedo kale male Shabeella Hoose inii goto leeyo haddii dagaalkan sii hoogaysid Digli daama filooy Shabeella Hoosena kadaysi iyana gedi jiraan. Shariif Hasan saasaha ku qaadi maaragtay kontraatiisa saaseed kontraatiisa Shariifka saas waaye.
Waaya, ninkaasi waa nin mas-uula. Waxaan ka fahmnay Shariif Xasan kunturaadda uu soo qaatay inay tahay Baydhabo in la mashquuliyo. Marka Baydhabo laisku mashquuliyo, in Shabeellada Hoose la gooyo, markaasi kadib Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, waxaan dhihi lahaa Baay, Bakool iyo Gedo oo lockdown ah, bad aan lahayn, in la isku daro. Qorshuhu waa sidaasaa lagu yidhi. Ninkan waa nin malaaq ah, wax badan og, la fadhiistay Shariif Xasan, la fadhiistay madaxda, hadlaaya, nin iska hadlaaya maan. Laakiin annaga sanooyinka horaan sheegnay markii lixda gobol la kala goynayay, waxaan dhahnay Shariif Xasan Shabeellada Hoose wuu gatay, kaasha u qaatay. Clipkaasi meel walbaa ka heli kartaa. Wuu qaatay, yuhuud wuu ka daran yahay aan ku dhahay Shariif Xasan. Been, nacayb, nacayb, hadda maantay taagan tahay. Ha, madaxweynaan u socdaa, nin madaxweyne u socda maa xildhibaan niman rabaan ku dhahay. Hor hoy, waa hurdaysaan, dayn baa ku maqan dadkan. Waayahay, soo dhawow. Hay, daqiiqadaada maxaa ku daraysaa? Waayahay, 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 waayahay. Walaalkaa isaga ah telefoonku waa uu gooyey. Marka isku soo wada dub, walaal kalaan rabaa inaan jaanis siiyo haddii Ilaahay uu ka raali noqdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa ku salaam Macalin Aadan. Waxaan aada uga xunnahay.
Maxaa ka xuntihiin?
Waxaa la dhihi jira si shaqaaqadii maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ay kusoo qaadeen weerarka kooxdii calooshood u shaqaystayaasha ahaayeen. Macalin Aadan, warkan waa iska cadyahay. Nimankan daraada markii doorashadii federaalka ay naftooda u yaabeen, markii ay Koonfur Galbeed 72 cod meesha la imaatay oo ay dhaheen waxaan sameysanaynaa isbahaysi annaga iyo Dir iyo beesha shanaad. Daraadii naftooda u yaabeen, marka talaa farahooda ka baxday, waa ciil cunayeen. Mar un waxay isdhahayeen hogaanka Allah idinku soo celiyo. Xataa waxaa u qorshaysneed haddii laga guuleysan lahaa inay dagaalamaan. Waa tii Sheekh Shariif oo sheegay oo lahaa waxaa maarata fiicneed in Farmaajo laga guuleysto, sababtoo ah wadanka yani khalalaasuu gali lahaa.
Tii ay raadinayeen way heleen, maanta inay ciil baxaan ay rabaan. Waa ciil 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 ciil, maxaa la dhihi jiray, ciil qabayaal waaye, waa dad ciil qabaan, waa dad ciiloon waaye. Maxaa la dhihi jiray, wax dowlad la yiraahdana ma jiraan, dowlad ma ahan, waa dowlad, waa dad inay aargoostaan rabaan, ay ka go-an tahay inay kala dhantaalaan codadkan, maxaa la dhihi jiray, Koonfur Galbeed inay kala dhantaalaan ka go-an tahay. Sida ay ku kala dhantaalaan waa iska caddahay. Haddii ay qoladan ilmahan kuwan ay dabada ku wataan ay meesha keensadaan oo madaxweyne ku-xigeen nin qoladaas ay laga dhigo, khalaas, codadka waaba lagula qaybsaday. Marka wax jaanis la yirahdo ma jiro, nimankan madaxa laga gooyo. Shariif Sakiinna Digil iyo Mirifle dhan aa raadinoos, meel alaal meesha lagu arko lagu togto Shariif Sakiin, yaanan wax asxaan loo sameynin.
Waay, walaal baa qad ku jira, daqiiqadaan siinayna. Halo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam, daqiiqadaada.
Waxaan rabaa marka hore beesha Raxan Weyn, laba nin oo walaalaa waa isdili karaan, laakiin marka nin walaalkaa uu kuu soo adeegsado nin kale, wax ka fool xun ma laha. Maanta nabad baa haysataan, barwaaqaa haysataan, Puntland baa idinkala soo hadlaya. Garoonka maantay boosa laga furay Baydhabo, Boosaaso kuma yaallo. Horumar baa haysataan. Aawa ganacsatadii? Aawa culimodiinkii? Aawa bulshada rayidka ahayd? Aaway gabdhihii? May hadlaan? Mise waxaa keliya dhaqan ka dhigteen oo ay u barteen in dusha laga rarto oo gobolladooda la kala goosto? War dantiina waxay ku jirtaa Lafta Galen ha u helinina, cid kale ha u helinina. Dantiina waxay ku jirtaa nabadiina. Ninka Xamar wax ka soo abaabulahaya waxa weeye, walaalayaal, inuu idin gubuu rabaa. Meel uga soo wada jeesta, idin anfici mayso. Dhalinyaroy, idinka mustaqbalkiina waay. Lafta Gareen shaqo kuma laha, beri waa tegayaa, laakiin waxa weeye mustaqbalkiina ilaashada. Dhalinyarada maanta yacni gobolkaas ku nool ha difaacdaan, culamo diinka ha kacaan, ganacsatada ha kacaan. Ma dameeraa? Xoolo miya? Dalka male miya? Madax dhaqameed male miya? Waa maxay waxaan? See looga soo abaabuli karaa Muqdisho? See aniga wiil u dhiman karaa? Maxay ku dhinteen? Kursi nin u doonaya miyay ku dhimanayaan? Waxaa raangaas munaafaqad iska daaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maqaarkaa cunaysa, wallaahi wallaahi maqaarkaa cunaysa.
Walaalka isagaa aada u mahadsan yahay, waqtigiisi waa uu qaatay, waana fiicanna uu siiyey dadkan. Daqiiqadaada haye.
Asalaamu calaykum, waan ku salaamaya adiga dhammaan dhegeystayaasha.
Walaalkayo, waa guuxaa kugu jira, nagu soo celi, codkaaga nadiif ha noqdo insha Allah.
Haddaan
Waa yahay, ma arkayse, waxaanu eegi doonaa walaal cod noo soo diray insha Allah.
Macalinka Lugeeye, waa salaaman tahay. Dagaalkan Baydhabo ka bilowday, sida aada sheegtay weeyaan, waa dagaal South West lagu soo qaaday, lana rabo Shabeellada Hoose in looga gooyo, Gedo iyona la isku daro Bay iyo Bakool. Annaga haddaan nahay reer Gedo, dagaalkii Kismaayo xaggeeda ahaa waan bilownay, waan qaadaynaa. Idinkana dagaalka hadda idinku bilowday soo afjara. Nimankan wejiga Raxan Weyn leh ee Damul Jadiid ay idiin isticmaalayso, ayaga iyo waxay wadaanba birta ka sura. Qaniya qaniye kaa fujisa. Damul Shidiid asxaan ma yaqaanaan. Haddii wakti lagu darsaday ay ka hadlayaan, kan Axmed Madoobe ku darsaday bay ka hadli lahaayeen. Gala dagaalka, iska qabta dadka idin arbushaya ee gobolkiina raba inay dabka sudhaan.
Walaalkaa isagaa aada u mahadsan yahay. Ma arkayse, macnihii walaal kale ayaa qad ku jira dhanka Maraykanka. Hallow, waxaa noo dhiman 10 daqiiqo.
Salaam
Haye, barnaamijka waan ka bixi karnaa.
Macalinka Lugeeye, asalaamu calaykum. Waan soo gaagaabinayaa. Waxa weeyaan dagaalkani waa dagaal soo qaaday West midooba.
Walaalow, codkaagu go'ayaa, codkaagu go'ayaa. Codkaaga inuu nadiif yahay muhiim waayo, ilan meeshaan isgaarsiinta waxaan rabnaa inaan dadka wax gaarsiino. Ama soo duub daqiiqad ama codkaaga nadiif ha noqdo. Waa yahay, walaalka Puntland ka soo hadlay si fiican oo u dhigay iyo walaalaha kale oo dhan. Bal walaal kale oo ma arkaysa qad ku jiraan jaanis siinayna. Hallo.
Salaamu calaykum, waa ku salaamay walaalkay.
Salaamullaahi, soo dhow.
Walaalow, ra'yigayga horta hore waxa waaye maanta systemka ka dhisan Baydhabo ninka ugu xun oo ma aragtay Oo haddaan la qabanin idinkugu xun oo Shariif Sakiin waa dhiqlo marada idinkugu jirto waay, kaas horta kasoo takhallusa. Marka ra'yigayga waxa waaye system fiican aa ku jirtiin reer Maryland, waa inaa isku duubnaataa, meel uga soo jeesta.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay walaasha. Walaalkaas hadduuna maqlaayo janis kalaan siinaynaa. Waa mar laba jeer una soo wacay. Hello.
Walaal, waa mahadsan tahay. Haddaan fikirkayga ka dhiibto, horta Baydhabo wax maanta ka dhacay aad baan uga xumahay run ahaantii. Wax loo baahnaana maahan. Waxaan laga soo abaabulay meelo kalena laga soo abaabulay, dad shisheeyaa baana soo abaabulaya. In laisku dirayo, laiska horkeenayo dadka Koonfur Galbeedna aad baan uga xumahay. Ummadda Koonfur Galbeed waxaa rabaa inay gacmaha isqabsadaan oo midoobaan, cadowgana isku meel uga soo wada jeestaan, dadkan lacagaha lasoo siiyey isku meel looga soo wada jeesto, looga hor yimaado. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaan uga digayaa inuu Muqdisho aado shirka 25-ta bishan dhacaya, oo uu diido oo ka goos adeeg ayaa u baaqaya, oo Puntland ama meel kale lagu qabta yidhaahdo. Haddii lagu qabto Muqdisho, waxaa dhacaysa inay la qabto oo markaas ay qabsadaan oo xirtaan markaas. Marka taasna waa
Walaalkaa isagaa uu mahadsanya, daqiiqadiisa waa uu qaatay. Hallo.
Asalaamu calaykum macalinka lugeeya. Dagaalkani waa dagaal lagu soo qaaday dadka South West, kuwa Xamar laga soo abaabulayo bartooda waa inaad u tagtaan ood komishan garaysaan. Amnigiina iyo wadajirkiina laga xun yahay, horumarkiina laga xun yahay. In lada hoose laydinka gooyaa la rabaa, gedana laydinku diro. Waxani waa qorsho dheer. Marka hadda tago kuwa Xamar, kuwa Baydhabo soo weeraray, huteeladooda waa in lagu weeraraa.
Walaalkaa isagaa aad buu u mahadsan yahay, ra'yigiisa waa dhegaysanay. Walaal kalaa qad ku jira. Hallo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Maasha Allah, maalacadnow horta waan ku salaamay, waan ku salaamay walaalkay. Kulley man arey qof haje qof hunduraa la kiya mooshi qof hajeeda malkiyaw. Dadkan oo wala fahmayaan, dadkan oo wala fahmayaan, walaa in sheegday, walaa in sheegday, laakiin Ilaahayna may arey dhegti waansan waana qaadaase. Horta dad wal fahmaa Ilaahay reewin kuweela, laakiin ma fahmayaan. Reed maarne dadka hadda roogo geeka maarne shuma yar haddaan ifaaw iniyo garadaano obo obowal malka sheenayo ma arey lan dhimana igan dhulma horaysadaayo wali siinku horkooyo sidii adiiba daraad hamiin hore adag sheegaasi aaday bahaatoo aawkay bahaadoo futada maarata dabada laku geliya habadaad araasi ana may inka baagay kii ada dhali i kii ka dhali bahaado oo hadda maarne systemkaas meelika jaro oo burburi usafadaaw inku xishootena futada abada ku geliya aree kaseed lan dhimanana maarne gobonimo malsheenayo reer walaalin socdo maarne dhulkun oo dhan lanka haduusa maarne geeka kursi un roorawna maarne Digil Mirifle danta tiitio maka fikiraaw. Marka may arey iska duubanaada elisin shal furfurnee danta tiitin kasa oo isan inkasneeba ee maarne baryayna haddana maarne koley madakinku kusurnaadee dheefta tiitingna ma aragaasan, dekada tiitingna ma furdaasan ee maarne iniisan maarne xurowtaan oo maarne gobonimo isan deetano dhulka kiikin dheeftin isan aantaana marna malsinka taliyahayo oo isan inkasneeba barya lanweelba baryay ad adaa liingoosde waana maarne walsin shashal dhiibiya dheh sidii ada geeka ada sheegaasi dhammaada. Markaas kadibna maarne lamadan qoomiyadooda shalkabaanati hadalkii ada geeka ad araasi walaan horta foolaa dareen inka dhali.
Walaalkaa isagaa uu mahadsan yahay. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Telefoonka u dhowow, soo dhowow, daqiiqadaad qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macalin waan caafimaadkaaga dhammaantood waan salaamayaa. Magaalada Marko maanta waxaa imaadeen 20 iyo dhowr oo tignik oo imaadeen.
Telefoonka u dhowow, codkaaga lama fahmayo walaalkay. Magaalada Marka maxa ayaa yimaaday?
20 iyo dhowr tigniga imaaday.
Marka ujeedada ilaa hadda waa la laasiyey, marka oo harmacada ay imaadeen. Marka waxaa rabaa Shabeellada Hoose in la qabsado. Marka intii oo Koonfur Galbeed uu mashquulsan yahay ayaa howsha ay socotaa. Marka howsha isdawsaar waa si adag u digeys waaye. Hadda maanta way joogaan ilaa lambar 50, dhammaan way imaadeen maantana magaalada. Marka dadkay ka yaabeen. Marka waxaa rabaa intii oo Koonfur Galbeed xagga isku mashquulsan yihiin in marka Shabeellaha Hoose lasoo afjaro, Banaadir State lagu daro.
Aad buu u mahadsan yahay. Dadku dhegahooda way qabaan in ciidamo badan la keenay iyo technico inta Baydhabo ay mashquulsan tahay la qabsan rabo Shabeellada Hoose. Waa yahay walaalayaal, dad fara badan ayaa ma arkaysa macnihii soo wactamay. Waxaan rabaa inaan siiyo Aadan Marketi oo qadka si toosa noogu jira. Aadan oo soo dhowow.
Aad baan u dhowahayaa.
Telefoonka u dhowow, Waktigaagana waa 1 daqiiqo, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay. Aad baan ugu dhowahay Aadana, waa mahadsan tahay. Anigu waxaan dhihi lahaa arrinta dhibaatada ka dhacday Baydhabo maanta arrin fiican ma ahan. Waxaan dhihi lahaa niyo dadka inay wada hadlaan, wada hadal isugu imaado oo dadka aan isku layn aan ku baaqi lahaa, ma garan?
Si fiican.
Maxaa yeelay in laba nin walba uu project gooni ah wato oo dadka deegaankaasi la dhibaateeyo, micnaha annaga dan nooguma jirto. Annaga shacbaan nahay, shacabka Soomaaliyeedna waxay u baahan yihiin inay reer South West Mainland waxay u baahan yihiin inay isku xirnaadaan. Uma baahna in ma garanaysa maanta jahwareer kale la geliyo. Marka waxaan dhihi lahaa Aadanow in lasu yimaado oo ma garanaysaa miiska wada hadalka lasugu yimaado. Dabcan Aadan Madow baa ku baaqay dib u heshiisiin maalin ugu dambeysay taarikh 5 ahayd, taarikh 5 January ahayd. Marka taarikh 5 Januaryna meel jirto haddii laga soo horumarin kara xataa in laga soo horumariyo, la wada fadhiisto. Waxa lasku haysto waa waxa iska aad u fudud oo muddada anaga dhibaato kale hadda ma rabno inaan sii dhexgalno. Maxaa yeelay dadka waxay rabaan oo keliya waxa weeyaan in doorasho la wada aado ama ma garanaysaa lagu heshiiyo. Marka intaas un weeye aadna wax lasku haysto, wax saas u badan hadda anugu uma arko. Laakiin waxaan dhihi lahaa aniga ninka hadda maanta kursigu ku fadhiya iyo ninka doonayaba labadooda waa Myland. Labada wiiloo dhimanaysan laba wiiloo Myland weeyaan. Marka inay dhintaan waxaa nooga fiican in la wada hadlo, meel la isku garto, meel la wada fadhiisto, la isla fahmo oo doorashadii iyo wixii markaasi ma garanaysaa la kala tabanayo no miiska wada hadalka lagu wada dhamaysto. Aadana intaasaan dhihi lahaa. Wax faa'iido iyo waxa profit oo ka imaanaya in maanta la dagaalam Baydhabo waa ognahay. Dowladdii RR oo xooga badneed waxa weeyaan laba qabiil oo la isku daray unbay ka imaadeen oo ku burburtay. Waxa weeyaan waxaas marka wax micno weyn oo soo kordhinaysa ma lahan. Marka waxaan dhihi lahaa Aadanow in lasu imaado, la wada fadhiisto, yaan la diidin in la wada fadhiisto. Aadanow, haddaan wada hadalno waan wada heshiin karnaa dabcan, laakiin haddii adigu aad diido inaan ku fadhiisto, adoo dhib bay leedahay. Marka waxaan dhihi lahaa kuwa sheeganaya inay wax badbaadinayaanna, waxaan dhihi lahaa miiska wada hadalka yimaada. Cabdicasiis Lafta Gareyna miiska wada hadalka ha imaado, meeshaas ha lagu wada hadlo. Hadduu rabo 20 sano ha joogo, ha lagu heshiiyo. Hadduu rabo 10 sano ha joogo, ha lagu heshiiyo. Haddii la rabo maanta doorasho la qabta, ha lagu heshiiyo. Laakiin wax heshiis lagu yahay baan rabnaa. Reer South West haddaan nahay maanta xabad uma baahnina dhihi lahaa.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi.
Haddaan wada hadalno waan wada heshiin karnaa dabcan.
Halo, halo, walaalkaa isagaa ilama socdo, waa ka xumahay. Qofka Sacuudiga iga soo wacayo ee koolka makuu soo gelaya, that's a problem. Walaal baan chance siinaya haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, daqiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macalinka Lugeeye, walaalkay, waxaan ka codsanaa waalidiintan leh ilmaheena xoogaa noolaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macalinka Lugeeye, waxaan kuu sheegaa dib u heshiisiin oo Ingiriiska lagu dhaho reconciliation. Ma aragtay, macnaha laba qolo ee lawada hadalsiinayo ayay lacag ku bixiyaan, malaayiinay ku bixiyaan. Fiqina wuxuu waxaan u qabanqaabinayo ee ka sokow inay qabsadaan Shabeellada Hoose, waxa uu sii jiro arrinka ah in dhaqaalo uu ku helayo Fiqi. Micnaha wasaaradda arrimaha gudaha hadda ka hora Odowaa ku soo caana maalay lacag badan, malaayiin ka helay arrinkaas. Fiqina wuxuu rabaa inta uu joogo sanadba ha ahaatee in hadduu wax lisi karo reconciliation project inuu wax ku lisi karo uu raadinayaa. Saa ula soco. Marka laga reebo inay gobol rabaan, haddana dhaqaalahaas tirada badan ee beesha caalamka ay ku bixinaysana wuu rabaa.
Micnaha dhowr waxaa isgarab ordayas at the same moment, ma fahamt? Dan gaara iyo dano gaara oo tiro badan aa jiro, ay ka mid tahay dhaqaalaha
Halo.
Asalaamu calaykum.
Daqiiqadda ugu dambaysa.
Waa daqiiqada ugu dambaysa. Horta marka ugu horeysa waan ku salaamayaa macalinka, adiga iyo akhyaarta ku jirta daawanaysa. Marka labaad u gudbo arrintii saaka Baydhabo ka dhacday, aada iyo aad baan uga xunnahay, aada iyo aad baa waxaan u cambaareynayna arrintaas. Gobolkaa degan ee Mayland ee lagu soo duulay, xasiloonida iyo nabadgelyadu ka jirta ee lagu soo duulay, iyadoo dhibaatooyinkiisa hore iska badnayd, haddana maantana lagu soo duulay, laga soo rarayo dhibaatooyinka meelo kale oo loo soo waaridayo. Waxaan dadka Mayland ee halkan ka iga dhegaysanaya u sheegaya inay u guntadaan dalkooda, difaacdaan, iska ilaaliyaan mooryaanta iyo dadka dabada laga soo riixaya, caadaqaatayaasha ee weligood Mayland halkaa dhigay ee baabiyey ee meel walba shanta Soomaaliya degta idinkala lulay ee idinkala qubay ee laydinku caayo, loolanaya meel bay qaxoonti ku yihiin oo qaxoonti kuwii shalay qaxoonti idinka dhigay, maantan iyo qaxoonti idinka dhigin. Nabadiina iyo gobolkiina ilaashada, isku duubnaada, sakiin iyo balaayada ay soo wataan xabad madaxa kala dhaca, iska celiya mooryaanta iyo waxay dabada ka soo riixayaan. Ku taageera madaxweynihiina nimcada iyo nabadgelyada iyo waxa weeyaan horumarka uu idiin qabtay ku taageera. Iska daaya qabiilka. Haddaad ku noqotaan qabiil, walle shanta Soomaaliya qaxoonti ku noqonaysaan. Cadowga idiin dhow ee mooryaanta aan doonayn inaad xasishaan ayaa doonaya inuu idinkala tuuro, dalkiina nimcadu taa la qabsado. Waan iska ilaaliya oo u midooba oo iska celiyaan idin leenahay.
Way walaalkaa isaga uu mahadsan yahay. Ma arkayse hadalka xaqiiqadiisuu ku dhuftay. Waan u mahadnaqaynaa dhammaan inta barnaamijka qayb ka noqotay. Barnaamijkeennii soo taxnaa daqiiqadaha tirada badan halkaas ayaanu kusoo gabagabayn doonaa. Waxaan u malaynayaa ra'yada dadku waanu qaybinay, qof walba ra'yigiisi waxa uu ka leeyahay mawduuca. Su-aashana wuxuu ahaa Damul Jadiid, isbaaraystayaasha ragga ay usoo direen magaalada Baydhabo systemka Mayland inay burburiyaan, noocay doonaan ha noqdaano, ma caawinaa oo fursad ma siinaa mise si wada jira ayaan uga hor imaanaa? Waxaa weeye su-aasha waa taas. Waa yahay, wax kaloo aan ku daraynaa male. Inta barnaamijka ka qayb qaadatay way mahadsan yihiin, inta aan ka qayb qaadanna way mahadsan yihiin. Mahad kulli Ilaahay baa iskale marka koobaad, marka labaad ambiyada, saddexaad waalidiinteenna iyo ma arkayse macalimiinteenna iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ma arkayse dal iyo dibad inaga daawanaya, isla markaasna qaarkood qoraallo samaynaya, qaarkood naga soo horjeeda, qaarkood ina taageeraya. Dhammaantiinni waan idin mahadnaqaynaa. Waxaan idinkaga tegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo heesta ku cabiran wadciga hadda la joogo oo ma arkayse macnihii la baxday Geeridu, taasoo ma arkayse maalmo ka hor aanu samaynay, weliba macallinka Lugeeyo miraha iyo laxanka uu sameeyey, kooxda Fankaabna ay qaadayso, Ustaad Ciise Yarana ma arkayse uu tumaayo. Marka insha Allahu tacaala Geeridu, bal Geeridu aanu eegno haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Horey baan macnihii u samaynay maalmo ka hor.
Geeridu, geeridu, goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu, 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 goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu. Gumaystana gaabiye, guryaheena goye, geyigeena weynaax, gobol gobol u qaateex, gumaco feeyo.
Sidiisii gamaan jirin ka dhigaya. Geeshka dhaqaaqe haddaan garab la siinayn, garnaylkay xallimaya. Guiday sidiisii, sidiisii, gugiday sidiisii gamaan jirin ka dhigaya. Gaajadu, gaajadu, goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu, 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 goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu. Garbaarta nagaada oo gooray gurboodkii geyigeeni weynaa gobol gobol u qaatee gumuucu u feeyo. Garbaarta nagaada oo gooray gurboodkii geyigeeni weynaa gobol gobol u qaatee gumuucu u feeyo. Geeshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xallimaya. Guiday sidiisii, sidiisii, gugiday sidiisii gamaan jirin ka dhigaya. Geeshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xallimaya.